Natiijada noqotay markuu tijaabo ka qaaday quraanjo. Nabi Suleymaan, nabadgelyadiisa Allah yeelo, ayaa u yimid mid ka mid ah quraanjooyinka xilligiisii noolaa, iyadoo hoygeeda godkeeda dhex fadhida ku jirta. Maadaama Alla baray Nebi Suleymaan, awoodna u siiyey ku hadalka luqadaha xayawaanada, ayuu isagoo kula hadlayay luqadeeda quraanjadii weydiiyey, ku yidhi: "Quraanjooy, cunto intee la eg ayaa kugu filan sanadkii oo dhan?" Kadib quraanjadii ayaa ku jawaabtay: "Nebigii Allow, sanadkii oo dhan waxaa igu filan saddex buudigir ah." Kadib Nebi Suleymaan oo doonayay inuu ogaado xaqiiq ahaanshaha hadalka quraanjada ayuu quraanjadii godkii ay ku sugnayd meel aan ka fogin ugu sameeyey guri yar oo xiran, sidoo kale leh dalool yar oo ay hawada ka heli karta quraanjada. Kadibna wuxuu u dhex dhigay quraanjadii saddexdii digir oo ay sheegatay, wuuna ka tagay. Si kastaba, sanad kadib ayuu Nebi Suleymaan, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, u yimid quraanjadii iyadoo dhex fadhida hoygii uu sameeyey ku xiray. Kadib wuxuu furay hoygii uu sameeyey uu ku xiray. Kadib wuxuu eegay saddexdii digir uu ugu tagay, waxayna indhihiisa qabteen in quraanjadu sanadkii uu ka maqnaa oo dhan cuntay keliya hal iyo jab oo ka mid ah saddexdii digir uu ugu tagay. Wuxuu weydiiyey oo ku yidhi quraanjadii: "Sidee bay ku dhacday? Waxaad ii sheegtay inaad sanadkii oo dhan cunto saddex budigir ah. Maxaa sababay inaad cunto hal iyo haaf, hal iyo jab sanadkii oo dhan?" Kadib quraanjadii ayaa ku jawaabtay: "Nebigii Allow, markii aan si xor ah u noolaa waxaan garanayay ogaa in nafteyda, irsaaqadeeda, cuntooyinkayga ay gacanta Eebba ku jirto, uusanna ilaaweynin. Laakiin markii nafteeda iyo irsaaqadeeda ay gacantaada noqotay, waxaan ka baqay inaad i hilmaanto. Sidaas ayaana keentay inaan hal iyo haaf cuno sanadkii oo dhan." Waxyaabahan ka baran karno qisadani waxaa ka mid ah in kalsooni iyo soo haleen keliya leeyahay Allaweyne, halka makhluuqu yahay mid gaabis badan oo daciif ah. Xusuusin: inkastoo qisadan aysan caddaynin Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelina xasuusiisa Allah yeelo, haddana waa kuwo ay soo wariyeen taariikhyahanno hore, waxaana looga dan lahaa in ishaleyn iyo tawakul Alle keliya leeyahay.
in lagu muujiyo
Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.